Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa kamid ah 50 cisho ka badan ayaa Madaxweyne Xasan uu joogaa madaxtooyada Soomaaliya, marka laga soo bilaabo 15-ka May oo mucaaradku ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday muddo xileedkiisa. 50-kaas cisho tallaabooyin noocee ah ayuu Xasan qaaday? Maxaa dhacay? Maxaase hadda la filan karaa, iyadoo wadahadallo labada dhinac inay u furmaan aada iyo aada loo daneynayo, xubno beesha caalamka ka mid ahna ay arrintaas ku mashquulsan yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Guddi odayaal iyo aqoon-yahano isugu jira oo reer Garowe ah ayaa ka baxay Garowe oo gaaray Laascaanood, waxayna la fadhiisteen Jenaraal Jaamac, waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka. Maxay kala hadlayaan generaalka? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale wuxuu rabaa inuu awood kusoo galo Garowe, islamarkaana ciidamada qeybta 54aad uu hubeeyo, uu saldhigyadooda dib udejin ugu sameeyo, nidaam badan uu sameeyo, halka Saciid Deni uu leeyahay haddii generaalka uu xoog kusoo galo Garowe, labadeena qof baa u haraya Garowe oo waan dagaalamaynaa. Sidoo kale Wasiir Fiqi oo tuuto wata iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay gaareen Ceeldheer oo Galgaduud ka tirsan, waxaana lasoo sheegayaa in halkaas ay abaabul dagaal ka wadaan. Soomaaliya waa meesha keliya ee lasii digayo sida arooskii dagaal cadow lagu qaaday. Dagaal cadow lagu qaaday waa meesha keliya lasii digayo, iyadoo anuun weligay ciidan noqon aan fahmi karo in cadowga oo loosii sheegay in duulaan lagu yahay ay tahay sii diyaar garow. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dalbaday in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa, isagoo sheegay magaca dal xoreeyaba in si qaldan loogu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. 51 cishaa kasoo wareegatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ay ku tilmaameen in muddo xileedkiisa uu dhammaaday 15-kii May. Markaan kasoo bilowno bishaas 31 ee ku dhammaatay, 30-kii bishii Juun markaan ku darno iyo 5 maalmood, 51 maalmood. Waa 51 maalmood oo Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo. Mucaaradka dhammaan hanjabaadihii ay soo jeedinayeen waa uu beeniyey Xasan. 51-daas maalmood dhacdooyin halis badan ayaa dhacay. Rag mucaarad ah ayaa Ilaahay uu ka badbaadiyey in la laayo. Rag odayaal dhaqan ah ayaa Ilaahay uu ka badbaadiyey in la laayo. Rag iyo dumar xildhibaano ah ayaa Ilaahay uu ka badbaadiyey in la laayo. Dagaalkii 3-dii bisha ilaa 6-dii bisha Juun ka dhacay Muqdisho ayaa halis waxaa ku galay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Sambalooshe, xildhibaanad Faiza Jayte, Senator Dhegdheer, Nabadoon Xaad, Ugaas Cabdirasaaq iyo Ugaas Maxamuud iyo dad kale oo xitaa qaarkood dowladda erga ka ah. Dagaalkii Barmuudo ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay meeshan Mirinaayo wuxuu ahaa dagaalkii ugu halista badnaa ee mucaaradka ay sheegeen Xasan inuu amray in lasoo afjaro, madaxyadooda loo keeno ama meydkooda loo keeno. Ilaahayse uu badbaadiyey. Mucaaradka waxay sheegeen in Xasan uu adeegsanayay diyaaradaha droonka isqarxiya ee loogu talagalay argixisada godadka ay ku jiraan in loogu geliyo, in Xasan uu adeegsado hubka loogu talagalay in argixisada lagu garaaco, oo uu markaasi yiri Xasan nimankaa hala soo afjaro. Taleefanadan uu dansaday sida ay sheegeen. Xitaa ninkii ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe waa hanjabay, waad maqlayseen, oo wuxuu yiri wallaahi oo bilaahi oo tala inaan cafinayn Xasan Sheekh, isagoo baagamuundaaba aan iska hor imaane, waan ka argudan doonaa weerarkii uu igu soo qaaday anigoo jooga Barmuudo. Xasan Cali Kheyre hanjabay, Sheekh Shariifa hanjabay, Arrintii meel xunay gaartay, dowladdiina way hanjabtay oo waa kan Wasiir Fiqi uu leeyahay, haddiiba aad neefsanaysaan oo nabad aad qabtaan, intaasaa naxariis ah. Marka daawadayaal, inta Madaxweyne Xasan hadda madaxtooyada uu jooga ee mucaaradka ay u xisaabinayaan in mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waxyaabo fara badana dhacay. Dagaalkii beesha caalamka xaggooda oo Villa Soomaaliyana meelaha qaar looga adkaanayay, mucaaradkan meelaha qaar looga adkaanayay. 51-dan maalmood ee Xasan uu xafiiska joogo, mucaaradku waxay ku qasbanaadeen inay miiska soo saaraan nuuc doorasho oo ka duwan tan Xasan uu wato. Gaar ahaan nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waa nooc doorasho oo lagu tilmaamay in markaasi doorasho toos ay tahay oo qof ay cod ay tahay iyagu, laakiin doorasho toos mid ah oo laakiin qabiilkii uu hogaaminayo 4.5 ah ayay keeneen. Mucaaradku waxay isku dayeen inay banaanbaxyo ay qabtaan. Banaanbaxyadii waa suurageli waayeen, culaysyaa la saaray, waraysiyaa la kala bixiyey labada dhinac oo eedeymo la isugu jeedinay, baraha bulshada la iska weeraray. Xubnaha qaar ee mucaaradka waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maskaxiyanba inuusan fiyoobeyn oo Xasan nin dhammaystiran uusan ahayn, cid qabsanaysana aysan jirin, halka dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in mucaaradka aysan fiyoobeyn waa leeyihin. Waxaa muuqata nimankan mucaaradka ee Muqdisho jooga inaysan iyagu isku ra'yi ahayn oo ay kala ra'yi duwan yihiin, qof walba gooni uu wax u wato oo macno badan uusan sameyneyn. Ragga qaarna inay Villa Soomaaliya la shaqaystaan ayaaba hoosta laga ogaaday. 51-dan maalmood waxyaabaha la yaabka leh ee dhacay inta Xasan uu joogo xafiiska waxaa ka mid a, daawadayaal, in Habargedir banaanbaxyadiina ay ka qaybgeli waayeen siyaasiyiintooda mucaaradka, dagaalkiina ay ka qaybgeli waayeen, taasi oo isbeddel cajiiba iyaduna inay tahay la muujinay. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu meeshan joogo, 15-kii May wixii ka dambeeyey, wuxuu culays ka saaray doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Aadan Madow uu soo saartay. Hadda wuxuu u tafaxeetay inuu soo saarto madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Wuxuu kaluu rabaa in ninkii ahaa Cali Guudlaawe meesha uu ka eriyo oo qof kale uu kaysto. Inuu mucaarad jiro inuusan jirin Xasan waxba kama oga. Bal waraysi uu bixiyey madaxweynehu wuxuu ku sheegay dad ajaaniib u shaqeeya inay jiraan oo la iska qaban doono, sharciga la horkeeni doono, gacmahana laga qabtay markii Muqdisho ay rabeen inay fawdo ka sameeyaan oo hantida dadweynaha ay burburiyaan. Weliba Madaxweyne Xasan wuxuu ku tilmaamay shaqaaqo oo keliya inay ahayd wixii Muqdisho ka dhacay. Shaqaaqo waxaa la lahaa laba askari oo xabado isku riday oo dhibaato aan isku geysan oo kala tegay, ama dhowr askari oo isdagaalay oo xabado isku riday kala tagaan lahaa. Laakiin meel 13 saacadood duqeymo iyo dagaal uu socday oo dhowr maalmood la isku horfadhiyey, shaqaaqo in lagu tilmaamo mucaaradka xataa waa jideeda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 50 maalmood kadib wuxuu dagaal toosa ku yahay Puntland. Isaga iyo Xamsana waa caddeeyeen. Jubbaland iyaduna waa budo gooni u tuman, lagama hari doono sida muuqata. Haddii culayska Dani uu hadda saaray Xasan Sheekh Maxamuud sii saarnaado, culayskaas lamida Kismaayo in laga dareemi doonaa la aaminsan yahay. Dhinaca Somaliland sidoo kale iyaduna culays ayaa la saari doonaa. Xubnaha beesha caalamka way isku dayeen inay isku soo dhaweeyaan madaxda Soomaalida marar badan, laakiin waa ay guuldareysteen. Hadda waxaa la rabaa in wadahadal Turkiga uu kaalin ku leeyahay, reer galbeedkana ay ku jiraan, la galo wadahadaladaasi oo waxa kasoo bixi doona aan la garanayn, maadaama dad aan is ogoleen la doonayo in si dhab ah loo wada hadalsiiyo. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan mar kastoo fagaaro uu ka hadlo, waxyaabaha uu kaga duwan yahay madaxdii hore dalka usoo maran aan fiirinayna, wuxuu leeyahay wadahadala ogolahay, anigana maya wadahadala ogolahay, war mucaarado ii imaada, war mucaarado fikirkeena, war mucaarado sidaan sameeya. Marka loo tago soomaha, wuxuu leeyahay mayo, ani waxba iskama bedelin, doorasho qof ay codan ku dheganahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna ciladaas waa lagu arkay iyo balankabax badan oo ay mucaaradka ku eedeeyeen. Xasanna isagaa afkiisa ka yiri: galabta qofka aan ahay habeenkii mihi, habeenkii qofkaan ahayna subaxdii mihi. Daruufaha ayaa aniga ibadbedela, marka anigoo go-aan qaatay oo isbedelay haddaad aragtaan hayla yaabina. Micneheed ah inuu saxo isku day waaba kasii daray madaxweynaha.
Arrintaas si qaldana loo fasiro yuu yidhi, laakiin waa kasii daraba. Marka Madaxweyne Xasan wadamo dhowr ah ayaa la aaminsan yahay inay kursigan ku ilaalinayaan, oo Turkiga uu ka mid yahay, Jabuuti ay ka mid tahay, Sacuudiga iyo Qatar inay ku lug leeyihiin la aaminsan yahay, oo markaasi Xasan dantooda ay ka dhex arkeen inuu u joogo uu rabo ay rabaan, iyadoo Etoobiya iyo Kenya aan lagu soo darin dalalka rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay ku hayaan. Taasi oo muujinaysa marka in dalalkaas shakiga laga qabo ugu yaraan wax ay ka jiri karaan. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Garowe waxaa ka baxay guddi odayaal iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana ah oo tegay Laascaanood, waxayna la fadhiisteen Jenaraal Jimcaale Jaamac Samatar Takar, oo ah jenaraal dowladda Soomaaliya ay u magacaawday guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka, oo fadhigooda ugu weyn uu yahay xerada Liqle ee duleedka magaalada Garowe ku taala. Generaalka marka maxaa loogu tegay? Sida wararka aan ku helayno, generaalka waxaa loogu tegay in fowdo uusan keenin Garowe, in Garowe haddii uu soo gelayo habraac la dejinayo uu kusoo galo, ayna ku kala nabadgalaan ciidankiisa iyo ciidanka Puntland. Ragga odayaasha ah ee hawshan ku jira, Siciidanina waa la kulmeen, generaalkan hadda waa la kulmayaan. Waxay ka shaqeynayaan inay baaqato shaqaaqo dhex marta ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay qoratay ee generaalka daacadda u ah iyo ciidanka Puntland ee kasoo horjeeda wax la yidhaahdo federaal, in gudaha Puntland saameyn ay ku yeeshaan. Marka Generaal Takar ma aqbali doonaa waan waanta socota? Generaal Takar xoog muu ku imaan doonaa Garowe isagoo ciidan badan iyo hub wata? Lama yaqaano, laakiin dadaaladaas ayaa socda, iyada oo dadaaladaas xogta laga heli karo aada ay u yar tahay, laakiin guddigaasi ay maalmihii ugu dambeeyey joogeen magaalada Laascaanood. Maalmo ka hor ayuu halkaas ka degay Generaal Takar, wuxuuna rabaa inuu gaaro magaalada Garowe, isaga oo sheegay in xoog uu halkaas ku gaari doono, cid uu arrintaas wax ka weydiinayana haba yaraatee aysan jirin. Halka Saciidani uu u yeeray odayaasha dhaqanka ee generaalka oo Ciise Maxamuud ah, uuna u sheegay inuu la dagaalami doono generaalka haddii uu isku dayo fikirka Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado xerada Liqle. Puntland ayaa culays badan wajahaysa, iyadoo dowladda Soomaaliya laleeyahay waxayba rabtaaba in dekada Boosaaso iyo magaalada Garowe ay la wareegto. Jenaraal Maxamuud Diyaano iyo Jenaraal Takar in howshaas ay qabanayaan ayaana sidoo kale warar hadalhayn ah oo taagan ay sheegayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ceeldheer waa deegaan uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayay gawaari dagaal oo meesha lasoo dhigay, Wasiir Fiqi iyo taliyaashii oo tuutahooda xiran. Waxaan la leeyahay dagaal Shabaab lagu qaado ayaan u diyaar garoobeyna. Kuley dad badan oo ciidan bartay ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed kasoo mid ah ama hadda ka mid ah oo laakiin professionalka ah oo daaqada aan kasoo gelin oo qabiil aan lagu keenin oo generaal aan laga dhigin, way i daawanayaan. Aniga weliga ciidan aanu noqon waan fahmi karaa, dadkaasna inay fahansan yahaan laga yaaba. Dowlad intay banaan soo istaagta dhehaysa waa idiin soo weeraraynayo, ogaada, kolley dagaal maaha taasi, waa dadkaas digniin iyo fariin loo sii diray oo ah diyaar garooba. Sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u diiday in dagaalka si hoose loo abaabulo oo hal mar halaanbeel lagu qaada nimankaas? Maxaase keenay in kaamero laga daba wado, sawir laga daba wado, muuqaal laga duubayo, qoraallo lasoo dhigayo, meel kastoo cagta ay saaraan dadkii dagaalka abaabulay? Wasiirka gaashaandhigga meesha taagan, taliya xoogga dalka meesha taagan, waxay leeyihin meel hebland weerareyna, Shabaabaan weeraraynaa, hubkaanaan haysanaa, tuutaheena waa kan. Marka dagaalka noocan oo kale ah kulley natiijada kasoo bixi karta waa la fahmi karaa. Dowladuhu dagaal way qaadaan. Ruushka ayaa Ukraine dagaal ku qaada, idaacadaha laguma arko Ruushka dagaal u diyaar garoobeen, ma arko dagaal isagoo qaadaya la arkaa. Marka arrintaas kulley dadka waxaan u deynayaa ee daawanaya ee ciidanka bartay ee taatikooyinka yaqaana, caqliyanna macquul gal maaha dagaal in saas loo abaabulo. Dowladda Soomaaliyana way ku dhawaaqday in guluf ay qaadayso, Madaxweyne Xasanaa sheegay, laakiin gulufkii dhaqdhaqaaqiisa iyo sida loo abaabulayo cadowgii loo socday ayaaba lasii socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu dalbaday in wadanka laga xoreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Uu yiri.
Iyagaa dalka haysto in laga xoreeyo ay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qormo uu ka qoray boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhahayay dalban xoreynaya ee tuutaa uu xirtay ay ku hoos jirtay in waddanka inuu qabsado uu rabo, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisana ay waddanka wax ka ahaadaan. Wuxuu dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa laga qabto waddankan, islamarkaana laga xoreeyo, isagoo sheegay Xasan meel uu xoreeyey inaysan jirin, islamarkaana been abuur ay ahayd iyo qorshe marin habaabina oo uu rabay inuu waddanka xoog ugu qabsado. Cabdiraxmaan ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday in hadda xoog uu ku dhex joogo vilada, islamarkaana sharci darro uu ku joogo, taa beddelkeedana isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay nool yihiin, dadka kalena aysan waxba u ogoleen. Cabdiraxmaan Shakuur oo ka mid ah saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka uu ku taxay oo loo dhiibay ergeyga arrimaha bini-aadanimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkaas isaga tegay oo ku qanci waayey. Haddana wuxuu ka mid yahay mucaaradka ugu mayalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba Cabdiraxmaan haddii uusan ahayn qofka koowaad, waa qofka labaad ama qofka saddexaad ee aan la iibsan karin, lacag aan qaadanayn, mowqifkiisa aan bedelayn. Meeshii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka taagnaa ayaa tan Xasan oo uu mar ka mid ahaa xubnihii madaxweynaha ugu dhowaa inuu hadda ka taagan yahay ay muuqataa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.